Jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood ayaa gargaar caafimaad u fidisay dadka danyarta ee ku dhaqan tuulooyinka Samakaab iyo Canjiid. Ku dhowaad boqolaal qoys oo ku dhaqan deegaanada ayaa ka faa'iideystay gargaarka ay fulinayso jaamacadda Golis qeybteeda caafimaadka. Tiraba waa markii saddexaad ee ay jaamacadda sanad gudihii fulisay gargaar noocan oo kale ah. Dadka ku dhaqan deegaanada Samakaab iyo Canjiid ayaa uga mahad celiyay jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood daaweynta bilaashka ah ee ay kaga faa'iideysanayaan dadkaasi. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxay kaloo fariin u direen wasaaradda caafimaadka gobolka Sool oo aan waxba soo gaadhsiin goobaha hooyada iyo dhallaanka.
Marka barnaamijkan wuxuu inta badan asalkiisa ka socdaa gargaar caafimaad ay bixinayaan jaamacadda Golis, maamulkeeda iyo ardadeeda iyo dhaqaatiirta jaamacadda Golis mataqaanaa ka shaqaysa, oo aan ugu talagalnay in aan maanta Tuulo Samakaab dadka jooga oo dabcan aan waxaysanin oo aan iska bixin karin isbitaalada magaalada ku yaala oo kale dhaqaalaha lagu bixiyo aan iska bixin karin, inaan ku caawino si yacni dadkeena aan u caawino, aan dabcan aan caawin guud aan ugu suubino. Waxayna taa muhiim u tahay maadaama aan nahay bahda caafimaadka oo annagaan mas-uul ka nahay dabcan horumarinta caafimaadka gobolka. Waxaan mas-uul ka nahay in dadkii aan mataqaanaa u qaabishaleen in aan caafimaadkooda ka shaqeyno, in maanta halkaan ugu nimaadno aan si free ugu shaqeyno, waana arrin dabcan aad iyo aad u qiimo badan.
Halkan waxaan ku daweynaynaa caruurta yaryar, dumarka uurka leh, maxay ahayd toy, dadka duqooshinka qudhoodu haddii ay dhiigkar iyo qabaan, dadka maxay tahay meesha joogo dhan. Kolle qof walba wixii Ilaahay nooga qoro waanu siinaynaa, waanu ku caawinaynaa. Waxaana u caawinaynaa maxay ahayd toy inay dadka kan yihiin dad buura oo aan soo gaari karin magaalada weyn, halkana aan haysanin maxay ahayd toy caafimaad ay ku gaadhaan meesha dee dadka doctooradiiyo joogaan iyo magaalooyinka waaweyn ayaanu ku caawinaynaa. Waa dawooyinka anagana hor yaala, dawooyinkaasna waa dawooyin tayo leh una baahan dadku ay u baahan yihiin. Marka dee waxaa mahad iska Ilaahay baa mahad iskale, waxaana mahad iskale maxay tahay maamulka jaamacadda Golis ee annaga iyo dhakhaatiirtii iyo isku soo daray maxay tahay iyo gaadhigii iyo maxay ahayd tahay iyo ardaydii waxbaranaysay iyo wixii oo dhan isku soo dubariday ayaa mahad iskale.
Waxaan ka soconaa jaamacadda Golis, anagoo ah ardaydii waxbaranaysay, aan la socono doctorintii. Aad baan noogu mahad celinayaa inaan maanta nimaadno, aan ugu faraxsanahay aan u shaqeyno dadkayagii tuulooyinka deganaa aan soo gaari karayn gobolka oo aan iska bixin karayn dawooyinka, aan kasoo gaarayn tuulooyinka, dawooyinkana aan u haysan wax dee ay iskaga bixiyaan. Baan aad iyo aad ugu mahadcelina, ugu faraxsanahay.
Shirkadda jaamacadda Golis oo dadaal wanaagsan muujisay iyo ficil macnaha lagu daydo, aad baan ugu mahadinaa maanta aad shaqaynaysaa. Wataasoo bannaanka fadhiya dadkii, qalab baan jirin, sariiraan jirin, wixii lagu fadhiistaan jirin, kuraasidaa meelaha sare, miisaska meelahaasaan ka soo ururinay, xaafadahaasoo meelahaas ka soo ururinay. Laakiin waan sugaynaa insha Allah, waana in wasaaradda caafimaadkan aad iyo suduwaha iyo dhammaan baanu ka rajeynaa. Waana horena waa u fureen, dawooyinna way noo keeneen, dhakhaatiirtana yaa 3 bilood voluntary bay ku shaqaynaysaa, dawooyinkay soo dhiibeenna waa lagu shaqeeyaa. Laakiin xaggii agabka baanu aad uga cabaynaa, xaggii sariiraha dadkii lagu shaqayn lahaa ama lagu jiifi lahaa ama lagu qaba lahaa ama lagu arsi lahaa ayaan aad uga sugaynaa oo aad aan uga cabanaynaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.